Kan oo ah xarunta guddiga doorashooyinka ee Puntland TPEC, waxaa maanta ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirasaaq, isagoo sheegay dadkana ku wacyigeliyay inay kaararka doontaan, islamarkaana aysan cidna isaga dhiibin kaarkooda ilaa laga gaarayo maalinka doorashada, halkaasna codkooda ku dhiibtaan cidda ay doonayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta ay bilaabatay ololaha soo baxa ururada oo maanta uu leeyahay ururka Runcad. Waxa uu sheegay in wax laga bedelay, islamarkaana subaxyadu ay noqon doonaan kuwo ku kooban oo keliya goobaha dadweynaha, aan la imaan doonin sidoo kale fagaarayaasha waaweyn inta ay socoto kaar qaybintu, dadkana ay ku wacyigeliyaan kaar qaybinta.
Warbixin kooban ee warbaahinta ka siino meelaha ay marayaan shaqooyinka doorashooyinka ama shaqada doorashooyinka. Waxaa maalintii sideedaad maanta galay ee qaybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo toddobada gobol ee doorashadu ka dhacaysoba ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha, iyadoo si fiican u socota meelo badan. Gobolka goboladii ugu horeeyay oo kale ilaa inka badan 60% ay qaateen dadku kaararka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo ugu weyn fariintaan halka ka dareynaa dadku inay kaararkooda qaataan, ku baraarugsanaadaan in waqtiga kaar qaybinta uu dhammaanayo. Goboladii koowaad oo laga bilaabayo shan ahaa kaar qaybinta, 4ta bisha ayay dhammaanaysaa kaar qaybintu. Waa Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Gobol walbana 12 beri marka laga bilaabo ayay ka soconaysaa ilaa gebagabeynteeda ilaa wax oo dhan. Marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiyaa. Qof aan kaar qaadan beri cidna kuma eedayn karo oo kaarkiisa inta loo soo daabacay, degmadiisa inta loo geeyey, goobtii codbixinta uu ku qortay loo geeyey, haddana aan qaadan, waa khasaaro. Marka ma codayn doono qof aan kaar qaadan. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo kaarkooda qaataan. Qodobka labaad, waxaan dadka ku boorinaynaa, xusuusinaynaa in qof walba uu kaarkiisa haysto, cidna uusan kaarkiisa iska siin. Dad waxaa jira la xiray oo loo xiray inay warqado uusan haysteen, sidii aan hadda ka horba halka ka sheegnay, oo dadka kaararka isku dayayeen inay ka urursadaan ama kaarar urursan qaataan. Sidaas daraaddeed dadka awoodda iska leh waa dadka shacabka oo kaarkan leh oo loogu talagalay. Iyagaa la rabaa inay kaarkooda ilaashadaan, waa xuquuqdoodii. Beriga maalin waxaa ka gelaya mugdi cid allaale iyo cidda ku lugle inay dadka kaararkooda ka wareeriso ama ku weydiisana waa inay ka waantoodaa, cid kastoo ay tahay. Wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Kaarka qof baa iskale shakhsiyan, shakhsiyadiisu ku suntan yahay, shakhsigiisa unbaa ku codayn kara, cid kale kuma codayn karto. Taasna waa qodobka labaad oo aan rabo inaan warbaahinta ku xoojino. Qodobka saddexaad, waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan ee jadwalkii aan horey usii daynay. Wareegga koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaargaroobo bambaxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo, ay wareegiisa koowaad aysan banaanbax bambax samayn, laakiin hoolasha iyo xafiisyadooda iyo ka sameeyaan abaabulka. Labada wareeg oo dambena bambaxyada la sameeyo. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo sinay si nabada ku codayaan, in urur walba uu mas'uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan, in anshaxa la ilaaliyo, qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto. Ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay, aan cadaawad iyo wax kale toona ku jirin. Nabadgelyada guudna la ilaaliyo, hay'adaha amnigana lala shaqeeyo. Iyagana intaasaan ku boorinaynaa. Ololaha waxaa ka reeban oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ha ahaadeen cod in lagu raadiyo, ama community ama degaan inta loo tago in la yiraahdo waxaasaan maanta ku siinayaa iyo oday.
Arrintaasu waa corruption, waa mamnuucna. Waxyaabaha laga reebay ololaha bay ka mid tahay oo ka mamnuuca ah inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba. Waa in aragtiyo, qorshayaal waxqabad, ballanqaadyo mustaqbal oo maangala ciddii qabata xukunka dowladaha hoose ay u ballanqaadaa dadka, qorshayaasheedana oo caddaysa. Laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waa waxaan gelinay khanka musuqmaasuq, sidaas darteed iyaduna waa reebantahay. Waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo, qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa iyo waxa uu qabanaya, dadkuna qorshayaashaas ay ku kala doortaan. Taas waa iyadana waa fariin kale. Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay qabashada liiska musharaxiinta xilligii loogu talagalay. Waxaa hadda socota oo dhowaan la faafin doonaa in goobihii public ah loogu talagalay lagu dhejiyo liiska musharaxiinta degmo kasta ka tartamaya. Laakiin guud ahaan iyadana waa soo dhammaatay oo musharaxiin hadda dhimani ma jiraan. Keliya waxaa laga shaqeynayaa posterska waaweynaa ee lagu dhejinayay sida xeerku qabo degmooyinka ay ka tartamayaan degmo kasta musharaxiintoodu iyo goobaha waaweyn oo caamka ah xarunta degmadu ay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo inaan u sheegno in ururada ay ilaaliyaan anshaxa doorashada, inay tixgeliyaan nidaamka shaqada, in ay ilaaliyaan maaragtay hufnaanta shaqada. Ururada wakiiladooda iyo musharaxiintooda shaqo kuma leh kaar qaybinta, shaqo kuma leh qaabka qabashada doorashada, talana kuma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay dadkooda abaabushaan xilliga kaar qaybinta, kuma warwareegi karaan goobta. Waxaan kaloo u digaynaa musharaxiintu iyagoo musharaxiina haddana inay jebiyaan xeerka iyo nidaamka doorashooyinka. Doraad waxaa ogeydeen inaan dad musharaxiina la wadaagnay warbaahinta oo ka saaray kadib markay ku xadgudbeen nidaamka. Haddadaa waxaa jira dad laga yaabo inaanay fahansanayn habraacyada doorashada. Qofka musharaxa ah waa inuu noqdaa qofka koowaad oo tixgeliya anshaxa iyo habraaca doorashada. Qaar ka mid a maayarada doorashada ku jira waxaan u sheegaynaa, qofku mar hadduu musharax noqdo shuqul kuma leh. Waa laga yaabaa markii hore kaar qaybinta iyo diiwaangelinta iyo in ay amni ahaan iyo la shaqayn jireen ama shirarka amniga iyo marka laga hadlaayo diiwaangelinta iyo ka qaybgeli jireen, maadaama ay maamul degmooyinka ahaayeen. Maanta waa musharaxiin, meeshay doonaan ka sharaxnaadeen, waxay doonaan haw sharaxdana, xubno golo degaan waay. Sidaas darteed wax shuqul iyo shaqo ah kuma laha shaqada doorashooyinka, kaar qaybinta midna. Wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, ololeeyo, dadkiisa cod weydiisto, wax kale oo kale shaqo ku leeyahay ma jirto. Iyadana waxaan rabnaa inaan saa u sheegno, maadaama dadka laga yaabo qaarkood inaanay fahansanayn oo aan loo ogolayn inay afaaraha doorashada galaan maadaama musharax. Qof kasta oo musharaxa waa in distance u dhexeeya processka doorashada. Shaqaale kama noqon karo, tale kama dhiibi karo, waa conflict of interest. Arrimo ay leedahay qorshayaasheeda kama qaybgeli karo, waa inuu la sinaadaa dadka kaleeto. Fariintaasna waa rabay inaan la wadaago dadka guud ahaan shacabka. Waxaan u sheegayaa inaan wax kasta u diyaarin in doorashada qabsoonto. Sidaas daraaddeed waa inay dadku, waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan maanta waa inay kaararkooda qaataan. Qofkii aan kaar qaadan ma codayn doono. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Intaa yar baan rabay inaan idinla wadaago.
Ciise Siciid, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.